Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka ambabaxay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, waxaana uu kusii jeeday gegada diyaaradaha Cigaal, halkaasi uu goordhow ka dhoofi doono. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safarkiisa waxaa ku waajahan yahay dalka Isotaga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga sii horreeyay madaxweynihii cusbaa ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta. Si rasmiya war xog faahfaahsan lagama hayo safarkan saaka ee madaxweynaha hore ee Somaliland, ha yeeshee waxaa la ogyahay inuu safarkiisu ku waajahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wixii wararaa ee ka soo kordhaa arrintan safarka madaxweynaha hore ee Somaliland kala soco Sky Cable TV.
Xagga shada dalka adigu. Ha ka joogda hooyadoo saariya.
Wakaa soo baxay, soo baxay.